Corona, dilaaga dhibka badan ee cadaaliga ah, ma kala socayo kiina awoodda badan iyo kan tamarta yarba, ilaa uu ku sigtay inuu haleelo marwada reer Yurub ee xadiidka ah. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa ku soo biirtay liiska madaxda iyo mas-uuliyiinta uu fayraska corona ee bahaya ku qasbay joogitaanka guryahooda iyo baadhitaanno joogto ah oo lagu samaynayo kuna saabsan fayraska, ha noqoto kuwo buka ama badqababa. Waxay dhabarka gidaarada guryahooda ka maamulayaan dalalkii ay u talin jireen. Marwadii xadiidka ahayd waxay joogtaa gurigeeda. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel ayaa karantiilis gelisay si ay gurigeeda ugu maamusho shaqooyinkeeda iyadoo adeegsanaysa baraha bulshada ee kala duwan, kadib markii ay xidhiir gacanqaada la samaysay dhakhtar laga helay coronavirus. Dhakhtarku waxa uu Merkel ugu iman jiray xafiiskeeda si uu u siiyo iraabka bakteeriyada sambabada, balse kadisyada ayaa isa soo taray, waxaana laga helay fayraskan khatarta badan. Merkel waxa ay ku raaxaysanaysay caafimaad wanaagsan ilaa muddo xileedkeedii oo gaadhaysay 15 sano. Marar badan waxaa soo wajahay xaalad gariira oo lagu saleeyey inay sabab tahay kulka badan ee xilliga xagaagii sannadkii 2019-kii, ilaa ay astaamuhu si tafatiran uga muuqdeen, balse arrintaasi kama ay hor joogsan inay sii haysato jegadeeda hogaamiye mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan dunida. Marka laga reebo corona oo hakadgeliyey, baadhitaanadii lagu sameeyeyna waxay u soo baxeen qaab taban, haddana waxa uu ka dhigay mid joogta gurigeeda. Ron Paul cudurka ayaa laga helay. Senatarka Maraykanka Ron Paul ayaa ku soo biiray liiska mas-uuliyiinta xilka haya ee laga helay fayraska corona. Inkastoo aanay astaamuhu ka soo ifbixin Paul, haddana jawaabihii baadhitaankii lagu sameeyey waxay noqdeen qaar togan, si uu noqdo xubintii ugu horraysay ee ka tirsan aqalka guurtida Maraykanka ee laga helo xanuunkan. Corona wuxuu ku jiraa guryaha hogaamiyeyaasha. Maalmo yarun ka hor waxaa la dareemay in corona ugu fidayo qaab tartiib tartiib ah dadka go'aamada sameeyey iyo madaxda caalamkaan ku nool lahay. Trump wuxuu la kulmay wafdi ka timid Baraaziil, xubin wafdiga ka midana waxay qabtay fayraska corona. Inkasta oo madaxweynaha baadhitaankii lagu sameeyey u noqday mid taban oo aan laga helin xanuunka. Mike Pence, ku-xigeenka Trump, iyo xaaskiisa waxaa lagu hayaa qolka karantiilka kadib markii xanuunku haleelay qof shaqaalaha xafiiskiisa ka mid ah. Wasiirka difaaca Maraykanka Mark Esper iyo ku-xigeenkiisa waxaa lagu hayaa cisbitaalka kadib markii la xaqiijiyey in tobannaan ka mid a shaqaalaha wasaaraddaas ay qaadeen fayraskan. Hogaamiyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Yurub iyo saraakiil ka mid a ciidankiisa markii ay shir jaraa'id qabteen waxay dhibane u yihiin xanuunkan. Madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Mark Meadows waxa uu galay karantiilka kadib markii looga sheekiyey in uu cudurkani hayo. Baraaziil iyaduna waxay caddaysay in wasiirkii la kulmay Trump uu qabo fayraskan, ka hor intaan madaxweynaha Baraaziil Jair Bolsonaro la hoos keenin waaxda la socodka xaaladda caafimaadka si loo hubiyo inuu cudurkan qabo. Dhanka kale, waxaa laga helay xogayihii madaxweynaha Bolsonaro fayraska corona. Dowladda Norweyna waxay shaacisay in Boqor Haraldka shanaad, boqoradiisa iyo xubno tiro badan oo xukuumaddiisa ka tirsan ay ku jiraan karantiilka. Ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau waxa uu go'aansaday inuu gurigiisa ka soo taliyo markii lagu sheegay xaaskiisa Sophie Gregoire inay cudurkan qabto. Wasiirka dhaqanka Faransiiska Frank Riester waxa uu isna qaaday xanuunkan, marka lagu biiriyo 10 xubnood oo baarlamaanka Faransiiska ka tirsan oo iyana bukaan u noqday fayraska, xilli dowladdu ay shaacisay in shirarka ay wakiiladu gelayaan loo kala dhexaysiiyo ugu yaraan 1 mitir. Austraaliya, wasiirka arrimaha gudaha Peter Dutton ayaa loo qaaday cisbitaalka markii ay shaqaalaha caafimaadku xaqiijiyeen inuu cudurkan qaaday. Xukuumadda Indunuusiya waxay caddaysay in wasiirka boostaha Budi Karya Sumadi in fayraska corona laga helay, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaalka. Sidoo kale Burkina Faso afar wasiir ayaa uu ku dhacay xanuunkan. Madaxda Tahraan si wadaraysan. Iiraan gudaheeda waxa uu fayraskan haleelay tiro badan oo mas-uuliyiin ah. Xubin ka mid a golaha ka talinta maslaxadda nidaamka Maxamed Mir Maxamedi ayaa u geeriyooday fayraskan. Sidoo kale waxaa xanuunka laga helay Ali Akbar Wilaayati, la taliyaha hogaamiyaha kacaanka Iiraan Ali Khumeyni, iyo Macsuuma Ibtikaar, ku-xigeenka madaxweynaha Iiraan, Iraj Harirchi, ku-xigeenka wasiirka caafimaadka ee Iiraan. Tobannaan ka mid ah aqalka wakiilada Iiraan waxaa laga helay cudurkan dilaaga ah, si dowladda Iiraan u qabsato liiska madaxda iyo mas-uuliyiinta uu ku dhacay coronavirus. Haddaba daawade, adigu ma garanaysaa madax caalamka ka mid ah oo uu ku dhacay xanuunkan baahaya?